Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilash, waa bilash.
Ciidamada ammaanka magaalada Ceergaabo ayaa maanta gacanta ku dhigay rag burcad ah oo maalmihii ugu dambeysay qas ka waday gudaha magaaladaasi. Ciidanka nabad sugidda Somaliland iyo kuwa booliiska ayaa maanta howlgal qorsheysan kusoo qabtay rag maalmihii ugu dambeysay qas xooggan ka waday gudaha magaalada, iyagoo halkaasi dad shacab ah ku laayay. Raggan maanta gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa gacanta loo geliyay hay'adaha amniga, waxaana durba loo gudbiyay xabsiyada. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ayaa ka dhawaajiyay in ciidanka qaranka maanta howl weyn ay qabteen, maadaama raggan maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqan ay ka sheegteen maanta ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay iyagoo falal amni darre ka wada gudaha magaaladaasi. Burcadka maanta gacanta lagu dhigay ayaa waxay ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo falal amni darre gacanta kula jira. Ciidamadan ammaanka iyo kuwa booliiska ayaa iska kaashaday howlgalkan qorsheysan oo ay ku baacsanayeen xubnahan huwanta oo laga soo adeegsaday magaalada Laascanood, kuwaas oo doonaya in halkaasi ay falal amni darre ay ka geystaan, iyadoona dadka shacabka ee halkaasi degan iyo maamulkoodaba inay qoorta isu geliyaan, islamarkaana halkaasi oo banaanbaxyo ay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay howlgalkan qorsheysan, waxayna soo bandhigeen rag gaaraya ilaa iyo lix ruux oo maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka dhibaato xooggan ku qabay. Raggan argagixisada ah oo laga soo adeegsaday magaalada Laascanood ayaa doonaya in ay shacabka halkaasi walaalaha ee degan inay qoorta u geliyaan iyo maamulka, waxayna doonayaan in sidii Laascaano oo kale ay u burburto magaalada Ceergaabo oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Kooxahan argagixisada ayaa maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Ceergaabo iyo meelaha u dhow ka geysanayay falal amni darro, iyagoona halkaasi weeraro gaadmo ah oo ku dhafo ka dhaqaaqa ka sameynayay, waxayna mar walba doonayaan in ay carqalado u geystaan dadka masaakiinta ee shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxayna ciidankani ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka ay dhibaato xooggan ku qabeen raggan burcadka oo doonaya inay qoorta isu geliyaan dadka shacabka iyo maamulkooda. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ay feejignaan dheeraad ka muujiyeen, waxayna durba gacanta ku soo dhigeen hay'adaha laamaha ammaanka raggan burcadka oo la sheegay in ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen, iyagoona dadka shacabka halkaasi ku dhameynaya. Taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa durba ka warbixiyay howlgalka qorsheysan iyo shaqada ciidanka, wuxuuna si weyn ugu ammaanay ciidanka qaranka, gaar ahaan booliiska iyo hay'adaha sirdoonka iyo dadka shacabka oo iska kaashaday in gacanta lagu soo dhigo raggan burcadka maalmihii ugu dambeysay halkaasi carqaladeynta ka waday. Wuxuuna taliyaha sheegay in raggaani lagu soo qabtay iyagoona falal amni darre gacanta kula jiro, dad shacabana ay horey u laayeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay isku dayeen inay weeraraan magaalada Qorilugud oo ay ku sugnaayeen ciidamada SSB oo halkaasi ka waday howlgal qorsheysan oo ay uga hortagayaan huwanta doonaysa in ay weeraro qorsheysan halkaasi ka geystaan. Ciidankan oo weerar ku dhafo ka dhaqaaqa doonaya inay ku qaadaan gudaha magaaladaas ayaa waxaa dhabarjab xooggan u geystay ciidanka SSB oo markaasi ku jiray howlgal qorsheysan ay ku baacsanayaan haraadiga argagixisada ee halkaasi kusoo dhuumaaleysanayay. Howdka bari ee magaalada Qorilugud ayay ciidankani howlgal ka wadeen, waxayna halkaasi isku qabteen ciidamadii huwanta oo doonaya inay halkaasi weerar ka geystaan iyo ciidankan oo roondo ku jira islamarkaana howlgallo qorsheysan halkaasi ka waday. Ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa halkaasi ugu fartay huwantii halkaasi weerar ku soo qaaday gaadiid dagaal iyo maxaabiist tirabeel ah, waxayna durba halkaasi ku kala carareen ciidankii huwanta iyagoo u laabtay magaalada Buuhoodle iyo halkii ay kasoo weerar tageen.
Dadkaa nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna, maxaan ku dhahdaye, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu benda kusoo rogaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta shaqaaqaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Shaqaaqadaa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyadeynayaa dadkii shaqaaqadaa ku geeriyooday, in naxariista jannada Ilaahay ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad ugu soo celiyo, dhaawacyadana Ilaahay ugu sahlo. Shaqaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhacday waa arrin aada iyo aada u dhaawacaysa deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wada jirka bulshada reer Ceerigaabo. Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darro ah oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay in shirkaasi uu dhaco. Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna, maxaan ku dhahday, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha biliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu benda kusoo rogaan, la ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada, dadka hubka sitana tallaabo sharciyaho toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo. Inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhinacyada daanadaasay dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa fal la noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii cakiriya oo xaaladda, maxaanku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jira, maxaanku dhahdaye, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Markasta dhaqan wanaagsan bay tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido Islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen. Wixii amaamiira ee arrintaa ku saabsanaydna intay waa already, maxaanku dhahday, waa la gaadhsiiyey. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, dhibtaasi inaanay dhib kale inoogu sii kordhin. Saxaafaddu inay qeyb ka qaadato arrintaa faafinteeda, nabadgelyadeeda iyo waayeelka iyo waxgaradka wuxuu tilmaamintiisa iyo dadka maatada ah intaba. Aad iyo aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.